Chance baa lay siiyey, soo inii sheegay. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa chance-kayga inaan ka faa'iidaysto.
Inta badanna dadka waxay igu yaqaanaan inaan soo saaro dhalinyarta yaryar oo da'yarta ah.
Uga mahadcelinayaa gudoomiyaha Maxamed Cabdullaahi Xaaji iyo Siciid Maata iyo Deeq Afriko.
Jenyo ninkan kamid oo kamid noqday juniorta Jenyona kamid yahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Maxamed Qaliinla, asagana sharaf iyo karaama leeyahay saaxiib.
Waxaan rajeynayaa dee inaan insha Allah xulkayga mar unaan matalo, qaranka fanaanada aan gashto insha Allah waan rajeynayaa.
Maamulka kooxda waxay ballan qaadeen oo garab ay ugu siiyeen in playerkan tikidkiisii iyo meeshuu degi lahaay ee maamulka kooxda Jenya ay dhiibayaan, ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Jenya Maxamed Cabdulaahi Xaaji.
Cabdulaahi Siciid Maxamuud Tooti oo ku dhashay degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug waxa uu rumowday riyadiisii ahayd inuu maalin un ku biiro naadiga LLB Jenya oo la aasaasay sanadii 1948-dii, kana mid ah kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana laacib Cabdulaahi uu leeyahay hibo sare, waxaana fursadan siiyey tababaraha kooxda daayarta Jenyo, Macalin Xamaam, isagoo ka sheekeeyey sida ay ku timid tallaabadan.
Wiilkan da'da yar arkaysiin ee aaladda WhatsAppka oo ila soo xiriiray in aan fursad siiyo oo maanta oo fursad uu ku haysanin magaaladuu joogo oo aan laisku arkaynin oo xul qaranna maanta oo jaanis u helaynin. Wuxuu jeclaystay inuu magaalada Muqdisho oo fursad u helo oo Muqdisho lagu dhex arko oo qaranka Soomaaliya uu matalo. Waxaan rajeynaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan oo qarankii jaanis u helo. Sidoo kalena waxaan aad aad ugu mahadcelinaya asagana inuu uu oo issoo saaro waqtigii aan ku bixinay oo aan usoo safray oo intaa ugu imaanay, inuu waqtigaas juhdigaas inuu waxaa la rabaa asagana inuu juhdi bixiyo oo waqtigiis oo ka faa'iidaysto oo jaaniskan oo ka faa'iidaysto.
Cabdulaahi Siciid oo leh xirfad aad u sareysa ayaa u mahad celiyey macalinkiisa iyo maamulka kooxda LLB Jenyo fursadda ay siiyeen inuu xirto maaliyadda naadiga Jenyo.
Soo macalinka sheegay, macalinkii Xamaan, dee chance baa lay siiyey, soo inii sheegay. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa chance-kayga inaan ka faa'iidaysto. Xaggaana dee waxaa uga mahadcelinayaa gudoomiyaha Maxamed Cabdullaahi Xaaji iyo Siciid Maata iyo Deeq Afriko iyo dadkaas insha Allah dee juhdi iyo dadaalka igu bixiyeen. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysto oo dee aan ka miro dhaliyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee inaan insha Allah xulkayga mar unaan matalo, qaranka fanaanada aan gashto insha Allah waan rajeynayaa. Dee waxaan rajeynayaa dhalinyarta aniga ila eg ama dee dhalinyarta kubadda dheela insha Allah in ayagana chance-kooda helaan, dee dhalinyarta dhanna chance la siiyo.
Macalin Cabdiraxmaan oo sanadkii dhammaaday 2024 socdaal dhulka ah kusoo maray inta badan degmooyinka Galmudug ayaa sheegay in gobolada laga helayo ciyaartooy xilligan muhiim u ah kooxaha kubadda cagta dalka iyo xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaaryahan Tuti oo da'yar oo degan degmada Gaalkacyo ayaan halkan fursadda ugu faa'iidaystay, qalin loo kasoo baxaya Muqdisho halkaa iska soo raacnay, in playerkan da'da yar inuu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Jenya juniorteeda waa wax aad iyo aad ugu farxay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinayaa maamulka guud ee kooxda kubadda cagta Jenyo oo ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Jenyo Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa gudoomiye, sida qurux badan aad ila shaqeysa waa kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan mahadcelin siinaa directorka tiimka oo ah Deeq Africa, adigana aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa saaxib, iyo xogeyaha tiimka Saciid Maata, sida quruxda badan aad ila shaqeyseen. Dhammaan maamulka guud ee kooxda Jenyo aad iyo aad aan idinku mahadcelinaa.
Laacib Cabdulaahi Tooti wuxuu ku daysadaa isla ciyaaryahanka naadigiisa LLB Jenyo Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, isagoo sheegay in mustaqbalka uu rabo in kooxdiisa uu la gaaro guulo waaweyn.
Playerkan ku daydanayo maanta kubadda cagta waxa weeye Xasan Cabdinuur Xasaasi Geesay. Kubadda cagta asaa uga daydaa insha Allah. Dee waxaan rajeynayaa dee inaan dhiirigelin ka qaado oo dee insha Allah kubaddaasna meel fiican aan ka gaaro.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaya bilaabashada tartanka daayarta kooxaha dalka, waxaana macalinka daayarta naadiga Jenyo uu inoo sheegay in maamulkiisu ay Cabdulaahi u diyaariyeen soo dhoweyn maqaam sare.
Maamulka kooxda waxay ballan qaadeen oo garab ay ugu siiyeen in playerkan tikidkiisii iyo meeshuu degi lahaay ee maamulka kooxda Jenya ay dhiibayaan, ugu horeeya gudoomiyaha kooxda Jenya Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Farxad weyn waaye. Inta badanna dadka waxay igu yaqaanaan inaan soo saaro dhalinyarta yaryar oo da'yarta ah, degmooyinka aan wada tagin ciyaartooy da'yar oo fiican aan kusoo arkay gobolada. Waxaa rajeynaya inay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ciyaartooydaas iyagana ay eegaan, ay fiiriyaan, ay macnaha ciyaartooy fiican halkaas joogto kooxaha dalkana saasaa ugu baaqaya iyagana inay ka faa'iidaystaan. Jenyo ninkan oo kamid noqday juniorta Jenyona kamid yahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Maxamed Qaliinla, asagana sharaf iyo karaama leeyahay saaxiib, sida qurux badan aad ila shaqeyso waxaana kaaga mahadcelinaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kooxda adigana kusoo dhaweetid.
Kooxda Jenya kamid tahay hadda wixii ka dambeeya juniorta kooxda Jenya kamid tahay.
Si kastaba, kooxda LLB Jenyo waxaa sanooyinkii lasoo dhaafay kasoo baxay xirfadlayaal iminka laga jecel yahay kubadda cagta, waxaana Cabdulaahi Tuuti uu ka mid noqon doonaa mustaqbalka laacibiinta laga sheekeyn doono xirfadiisa ciyaareed.